Fadlan ka qayb qaado kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulma. Ka qayb qaado banaanbaxa gobonimada. Ka qayb qaado banaanbaxa 13-ka Janaayo, waa maalinta Khamiista. Fadlan haddaadan dalkaaga dagaal u rabin, aad rabto inaad awoodda shacabka tusno, waa inaan Farmaajo 13-ka bisha iska saarnaa. Qof kastoo muwaadina waa inuu ka soo qayb qaataa. Gul iyo gobonimo ka soo wada qayb qaata 13-ka Janaayo, waa balanteena maalinta Khamiista. Guuleysta.
Horta dhaqan waxaa iga dhigay Fiqi, xaggaa iska dhigay, shaqadeenna horaan dib ugu laabaynaa. Farmaajo markuu xagga joogay wixii aan iska daynaan dib ugu laabanaynaa. Wallaahanan aqbalayn oo siyaasi uusan noo noqonayn nin xaaladdu marka naga xumaata naga dhuumanayo. Waxaa laba ah Xamar ninkaan 3 sano iyo bar dhagaxu ku xiray. Horta qofma wax ma faa'idin, kuwii xataa ganacsanay, tujaartii waa musallaftay. Nin shalay dhaqnaaya maanta ebera. Midda kale, maanta yaa dhaqan ma taqaan? Inta aabbahaa soo dildhe uu Farmaajo ka yeelaysaa dhaqan. Wax Farmaajo Maxamed Siyaad Barre saddex meelo uga egyi. Ninka aan dadna wax gelin, adna wax kuu gelin, naftiisa wax u gelin, horta uu magacaabi jiray ninka le Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo waa la mid. Aabbahay waxaa iiga roon Farmaajo dad dhahayaa lagu magacaabay. Horta magacaabistii 4.5 dadkaasaa lagu magacaabay. Laba waxaa ah, waxaa la niyad dilay saraakiishii, jananadii, raggii cuslaayo ee kulliyadaha ka soo baxay ee 50 sano markii u yaraatay darajooyinka ee xilalka ku helay, markay agdiimiyad soo maraan ilmo yaraa lagu magacaabay. Hadda soo ninka ugu weyn dadka darajooyinka haya oo ciidamada soo Xijaar maaha, ciidamada siyaasadda ka baxaan asaga lahay ma isilooba aawo maanta waxay qabanayeen. Horta dadka yaa la idin marahabaabin haddiinan ininka dadnimadiinna iyo magaciinna in muujin. Nin madaxweynaha waxaan ka maqlay, khayr Allah siiyo, dayuusiinayna moodeen. Wallaahi waa na moodaa inaysan been ahayn, because maxay tahay? Ganacsigaadii waa la baabi'iyey, noloshaadii waa la baabi'iyey, saraakiishii ciidamada kaa soo jeeday, deegaankan ka soo jeedayna waa la muraal dilay, ayaa la yidhi la dul saaray. War dowladnimada hadduu ninkan diiday, waxaani horaan dib ugu laabanaynaa, waana iska dhicinaynaa. Waxaa la yidhi mariil kugu daaha, macluul kugu daada, dhimashaa ka ror. Intii kaasna hor joogi lahaa inaan dhimannaa noo ror. Waayo wiilkaada ma waxaa u sheegay walaashayaa laygu hor kufsaday, aabbahay baa laygu hor dilay, walaalkay baa laygu hor dilay. War ninkaan buuguu ku yimid, doorashuu ku yimid, dastuurka uu ku yimid, hadduu diiday, annagana xaggaa iska dhigaynaa. Fiqiyow, raalli ahaw. Markii hadduu ninkaan dastuurkii diiday, hadda hawshayna horaan ku laabanaynaa. Ya waxaa laba ah, nimayow, yaa la dhuuman, ha la soo baxo, bannaanka ha la yimaado. Annagu diyaaraana degmadeennii iyo dadkeennii bannaanka la tagaan, annagaana hor kacayno. Haddii wiilna hor istaagi karo, hana hor istaagi. Anugu waa soo qaadana bahasheeda, waa ii taallaa. Wallaahi, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaa, askari hadduu hor istaago, askari hadduu hor istaago, institutionka xaqaan u leeyahay, dastuurkay ku qoranta inaan bannaan bixi karo. Hadday diidaan soo maa, wallaahi qorigayga haystaa horaan u soo.
Fadlan ka qayb qaado kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman. Ka qayb qaado banaanbaxa gobonimada. Ka qayb qaado banaanbaxa 13-ka Janaayo, waa maalinta Khamiista. Fadlan haddaadan dalkaaga dagaal u rabin, aad rabto inaad awoodda shacabka tusno, waa inaan Farmaajo 13-ka bisha iska saarnaa. Qof kastoo muwaadina waa inuu ka soo qayb qaataa. Gul iyo gobonimo ka soo wada qayb qaata 13-ka Janaayo, waa balanteena maalinta Khamiista. Guuleysta.